Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa sheegay in sanadkii dhammaaday ee 2020 ay kordheen dacwadaha ay ka garnaqeen guud ahaan maxkamadaha dalku, iyadoo badi ay sharci ku dhammaadeen dacwadahaasi. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu kororka dacwadahaasi soo galay maxkamadaha dalka ku sifeeyey kalsoonidii shacbigu ku qabeen garsoorka dalka oo korodhay. Sidoo kalena waxa uu sharaxaadi ka bixiyey tirada dacwadaha soo galay maxkamadaha sanadkii tegay ee 2020. Waana kan guddoomiyaha oo amuurahaasi ka hadlaya.
Sanadkii dhoweyd waxaa soo galay maxkamadaha 23,810 dacwadood baa soo galay. Guud ahaan dacwadaha soo galay, dacwadahaasi waxay usii kala qeybsan yihiin sidan: 12,879 waa dacwado madaniya, waa dacwadaha madanigaa bay ahaayeen, iyagaana badan mar walba. 8,816na waxay ahaayeen dacwado ciqaaba, oo dacwadaha ciqaabta ee maxkamadaha soo gaadhay waddanka oo dhan ah. Waxaa kaloo iyaguna jiray 2,115 dacwadood oo dacwadaha fulinta loo yaqaana oo waddanka oo dhan yimi. Markaa tirakoobka guud marka waa 23,810 ayaa soo galay. Markaynu eegno dacwadaha soo galay, imisaa dhammaaday, percentage-koodu waa imisa, si aynu halkaa uga ogaano effectiveness-ka ama kartida ay leeyihiin garsoorku guud ahaan iyo maxay ahaydey maxkamaduhu efficiency-gooda ama say usoo saaraan, si aynu u tusno, u barbardhigno. Markaa waxaa dhammaaday 19,066 dacwadood. 23-kii kun 19 baa dhammaaday oo la afjaray oo go-aan laga gaadhay oo dadka ku kala ambabaxeen oo nin iyo calafkii iyo nasiibkii ka qaaday, cid loo xukumay iyo cid laga xukumayba. Percentage-kana waxay ka noqonayaan 78%. 78% baa dhammaaday dacwadihii soo galay waddanka. Marka halkaasi waxaa kaloo iyagana hadhay oo weli socda dacwado. Dacwadaha socda marka la eego, 13% ayaa soo hadhay, saa ka aragtaan percentage-ka halkaa ka muuqda oo maxay ahaydey, waana 2,587 dacwadood ayaa weli socda oo dacwadaha culus loo yaqaanaa. Waa number yar, waana 13%. Halkaa waxaynu ka garanaynaa marka 78% la dhameeyey, 13%na ay hadheen, sida dadaalka ay sameeyeen dhammaan howlwadeennada guud ahaan garsoorka iyo maxkamadaha dalku gaar ahaan marka la eego, taasaa kutusaysa, iyo guud ahaan marka la eego garsoorka oo dhinacyadiisi oo dhan ka tirsan. Arrintaasi waa runtii arrin aada loogu farxo. Sanadkii hore markaynu eegno dacwaduhu sanadkaa hore soo galay iyo kan way kordheen. Sanadkan 2020-ka, sanadkii dhaweyd ee 2020-ka ee dhammaaday, way kordheen oo dacwaduhu waxay noqdeen 23,810, halkay sanadkii kaa ka horreeyey ee 2019-ka ay ahaayeen 18,456. Sanad walba dacwaduhu way kordhaan, waayo sababtu wax kale maaha, kalsoonida dadku ay ku qabaan hay-adda garsoorka ayaa sanad walba sare usii kacda. Kalsooni xoogay ku qabaan dadku, bulshadu iminka aada 80% iyo 90 wax ku dhow garsoor ka yimaadaan. Nidaamadii kale ee jiray ama dhaqanka ahaa ama dadbanaa halkan bay ka door bideen, waayo wixii dacwadii way degdegayaan, dhaqsaa loo kala saarayaa, fulintiibaa fudud, maxay ahayday marka la eego. Marka arrintaasi runtii waa arrin aada iyo aada loogu farxo.